In ka badan 50 qof ayaa laga soo daadgureeyay deegaanada ismaamulka Garissa kadib roobab mahiigaan ah oo ka da'ay ismaamulka oo saameeyay. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa daadgureynta dadkan samaysay kadib markii ay dadka ay soo wajaheen xaalad xun oo degdeg ah, taasi oo ka dhalatay biyaha fatahaadda oo siyaaday. Hay'adda ayaa dadka go'doonsan ku soo daadgureysay dooni una daabushay meel ammaan ah oo taag sarreysa. Daadadkan ku dhuftay ismaamulka Garissa ayaa ku soo beegmay iyadoo fatahaado baahsan ay ka jiraan guud ahaan Kenya, taasi oo ka dhalatay roobabka mahiigaanka ee dalka ka sii da'aya. Tani oo markii ay dalka ka curteen roobabka bilaha Maarso iyo May, waxa ay fatahaaduhu ku dhufteen oo ay saameeyeen ilaa 23 gobol, sida ay sheegtay hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya. Warbixinta Red Cross ayaa lagu sheegay in 24,741 qoys ay saameeyeen fatahaaduhu, halka ay ku barakaceen 11,206 qoys. Sidoo kale, in ka badan 300 oo ruux ayay hay'adda ka soo badbaadisay daadadka saameeyay guud ahaan dalka, iyadoo 4,824 xoolo ah ay ku dhinteen daadadka. Dowladda dalkani Kenya ayaa Jimcihii sheegtay in boqolaal qof ay noloshoodu galaafteen roobabka dalka ka da'aya, balse tirada rasmiga ah ee ilaa iyo hadda la xaqiijiyay ayay ku sheegtay 76 ruux.